Qaatay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya shir madaxeedka 18aad ee dalalka ku buhoobay ururka COMESA. Shir madaxeedka COMESA waxaa sanadkan lagu soo qaaday horumarinta warshadeynta ee dalalka xubinta ka ah COMESA, waxaana halhayn looga dhigay sanadkani warshadeynta loo dhan yahay ee waarta ee Afrika. Kulan madaxeedkaasi oo maanta furmay waxaa lagu soo qaaday sidii loo gudbi lahaa caqabadaha horyaala horumarinta warshadeynta ee dalalka xubinta ka ah ururka COMESA. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxaa shir madaxeedka dalalka COMESA ku weheliyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha Mudane Ilyaas Muuse Dawaale, wasiirka qaabilsan iskaashiga caalamiga Mudane Cali Silay iyo wasiirka qaabilsan ganacsiga Mudane Xasan Maxamed Bulaale.
Arthur Peter Mutharika, président du Malawi, et le Premier ministre de Maurice, Son Excellence Anerood Jugnauth.
Iyadoo ay la xidhiidho isku diyaarinta guud ee ku lug leh xaaladaha ka dhalan kara dagaalka ka aloosan dalka Yemen, shir heer sare ah ayaa saaka ka qabsoomay xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda. Shirkaasi waxaa saaka looga hadlay samata bixinta iyo sida loo soo daadgureyn lahaa dadka reer Jabuuti ee jooga Yemen, waxaana dadkaasi lagu qiyaasay 1500 ilaa iyo 2000 oo qof. Magaalada Sanca oo keliya waxaa jooga 350 qof ilaa iyo 400 oo iskugu jira qoysas iyo arday. Shirkaasi oo gudoomiyey ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed waxaa ka qayb qaatay xubno fara badan oo ka tirsan xukuumadda, waxaana ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka warfaafinta, boosaha iyo warisgaarsiinta, wasiirka caafimaadka, wasiirka gaadiidka iyo danjiraha Jabuuti u fadhiya dalka Yemen iyo weliba agaasimka amniga qaranka. Wasaaradda warfaafinta waxa ay dhaqangelisay nambar cagaaran oo loogu talagalay in ay soo adeegsadaan dadka reer Jabuuti ee ku nool Yemen, waxaana uu yahay 800 110. Nambarkaasi waa mid lacag la'aan ah oo loogu talagalay in ay soo adeegsadaan dadka reer Jabuuti ee ku nool Yemen. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ugu horeyn waxa uu sheegay in loo baahan yahay isku diyaarinta barakacyaasha tirada badan ee ka soo cararay dagaalada ka curtay dalka Yemen. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed waxa uu sheegay in isku diyaarin ballaadhan la sameynayo si loo wajaho dhibaatada iyo culayska barakacyaasha iyo dadka qaxootiga ee ka soo irdhanaya colaadaha ka dilaacay dalkaasi Yemen. Waxaana uu sheegay in waxyaha dowladda ee arrintaasi khuseyso ay isku diyaariyaan, waxaana intaasi uu ku daray in ay tahay mas'uuliyadna saaran In aan soo badbaadino oo aan soo daadgurayno dadkeena jooga Yemen, halkaasi oo xaaladaha ammaanku sii xumanayaan. Waxaana uu ku daray tallaabooyinka iyo qorshaha loo dejiyay habsami u qabsoomidda howlaha daadgureynta dadka ku nool Yemen. Kulankaasi kadib waxa aan waraysi la yeelanay wasiirka warfaafinta, boosaha iyo warisgaarsiinta, Mudane Cali Xasan Bahdoon. Waxaana uu ka waramay go'aanada iyo amuuraha looga xaajooday shirkaasi looga hadlay dadka reer Jabuuti ee ku dhaqan dalka Yemen. Waxaanu yidhi wasiirku sida tan.
Siduu walaalkeed macnayba, shirka waxa uu ku saabsanaa arrimaha ka dhacay Yemen maanta iyo marxaladda taagan sidii looga hordegi lahaa, hadday noqoto muwaadiniinta reer Jabuuti ee la soo badbaadinayay, hadday noqotay dadkii kale ee halkaa ku xanibnaa oo dee garab loo noqonayay, wixii dadaal la sameyn lahaa dowladda Jabuuti inay taarkeeda sameyso, intii Yamaani amba dee qaxootii timidayna si loo soo dhaweyn lahaa ayaa laga wada hadlay. Dowladda Jabuuti dee dadaal weyn bay ku jirtaa oo markii horeysana maaha. Hadday Yemen aan soo qaadno, waxaa u dambeysay 86-kii oo ay rabash caynkaas oo ka dhacday, dagaal ka dhacay dalka jaarkeena, oo ay Jabuuti intaalkeedii intii ay karayso dhan ay qabatay, dhaqaaleedii gelisay. Maantana sidii si laag inay diyaar u tahay ayaan doonaa muujino. Waxaa muhiim horta in la badbaadsho dadkii muwaadiniinta reer Jabuuti. Waxaa joogta arday, waxaa jooga faamiye meesha degan, reer qoysya meesha degan baa jira. Si loo soo badbaadin lahaa ayaa muhiim. Markaan qabaqabadii iyo soo dhoofistii dadkaas hawsheedii ayaan galnay. Wasaarado badan oo dee hawsha ay taabanayso toos ayaa meesha u joogay. Waxaana dee guddoominayay ra-iisul wasaaraha. Hawsha weyn wadan waxaa dee ka mas-uul ah oo dee halbowle ka ah waa safiirkeena Duhur ee halkaa jooga oo maanta la joogay. In dee sidii u roon dadka loo garab galo oo gaadiidkooga la diyaariyo, hadday noqoto bad iyo dhul iyo cirba, in loo helo fasaxii laga heli lahaa oo dee maanta suu sheegay walaalkay soo maraya Yemen oo laba qayb kala noqday, iyo Sacuudigii oo diyaaradihii inay fasaxaan u baahan tahay naftooda. Waxaa kale oo muhiima in la ogaado waktiga ayaa muhiima. Waktiguna dee waxa weyaan si loo ogaado meesha laga soo dhaqaaqayay, halkii lasoo marayay. Waxaan qaban qabnay nidaam number la yidhaha number numéro vert aba number bilaash lagula hadli karayo oo dadkii reer Jabuuti ay la hadli karaan. Kaana waxaan nii sheegi telefisonka niga sheegi doona insha Allah.
Xafiiska qaran ee taakulaynta dadka qaxootiga ee loo yaqaano ONARS waxaa maanta ka dhacay shir ay iskugu yimaadeen wasiirka arrimaha gudaha Mudane Xasan Cumar Maxamed, wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Cisaaq Cusmaan iyo mas-uuliyiinta hay-adaha bini'aadantinimo ee dalka iyo kuwa caalamiga ah. Shirkaasi oo gudoomiyey wasiirka arrimaha gudaha waxaa looga hadlay sidii dhammaan hay-adaha bini'aadantinimo ee dalka iyo kuwa Qaramada Midoobay ay uga qayb qaadan lahaayeen isku diyaarinta martigelinta dadka kasoo barakacaya dagaalada ka socda dalka Yemen. Waxaana lagu soo qaaday diyaarinta xarumaha lagu martigelinayo dadka kasoo cararaya dagaalada ka socda dalka Yemen. Kulankaasi waxaa ugu horeyn ka hadlay xogayaha guud ee hay-adda ONARS Mudane Xuseen Xasan, waxaana uu tilmaamay in dhammaan ururada bini'aadantinimo ee dalka iyo kuwa Qaramada Midoobay ay diyaar u yihiin soo dhoweynta dadka kasoo barakacaya dalka Yemen. Xoghayuhu waxa uu intaasi ku daray in hay-adda ONARS ay ka go-an tahay daryeelka dadka qaxootiga, iyadoo oo lala kaashanayo buuri hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan daryeelka qaxootiga iyo hay-adaha kale ee adduunkaba. Wasiirka arrimaha gudaha Mudane Xasan Cumar Maxamed oo kulankaasi khudbad ka jeediyey waxa uu tilmaamay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay diyaar u tahay martigelinta dadka kasoo barakacaya dagaalada ka socda dalka Yemen. Wasiirku waxa uu yidhi xaaladda dalka Yemen waxaa iska bedelay ma jirto, waxaana sugnaa buu yidhi oo kale waa dad kasoo barakaca dagaaladaasi. Wasiirku waxa uu yidhi oo kale 668 qof ayaa kasoo barakacay dalalka dagaalka ka socda dalka Yemen oo ah hadhan soo gaadhay buuri Jamhuuriyadda Jabuuti. 502 qof oo ka mid ah buu yidhi wasiirku waxa ay kasoo degeen dhabaha diyaaradaha, halka inta kale ay kasoo galeen buuri xagga badda. Wasiirku waxa uu sheegay in shalay gobolka Obaq ay soo gaadheen 27 qof oo afar ka mid ah ay yihiin dad reer Jabuutiya. 48-ka saac ee nagu soo aadan buuri wasiirka arrimaha gudaha waxaan sugnaa buuri oo kale ee dad kasoo barakaca dagaalada ka socda dalka Yemen.
Maanta ONARS experience weyn bay leedahay, sidii hore ma hayo. Ninkan maanta ka madax ahaa ONARSka wuxuu ka shaqeeyaa 25 sannadood. Xuseen Xasan baan u jeedaa.
Oo si fiican imikan 27-ka noo jooga Obokh, hay-adaha kale maaha waxa masruufayo, waa ONARS. Marka waan aaminayaa maanta ONARS inay fulin doonto si fiican shaqadeeda.
Hay-adaha la kulanteen iminka, maxaa ka soo baxay shirkii hay-adaha iminka aad la kulanteen?
Hay'ado badan oo iminkan shir baan la haysanay bishan 26-keeda. Shir baan la yeeshay oo aan ka idhi taga Obokh, meeshaan soo dejin doonaa culamo meel la yidhaahdo soo dejin doonaa, eega si fiican, camp xaggaa baan ka dhisaynaaye, waxaa loo baahan yahay iyo étude de faisabilité noo sameeya baan ka nidhi. Way tageen. Maanta waxaan u fadhiisanay rapportka missionga bay ii celiyeen oo waan ka sheekaysanay inaan isla shaqayno, inaan fulinno wax kasta oo qaxootiga Yamanta ka imanayo. Marka walaal, berri subaxaa lagu dhaqaaqayaa shaqada teeraanka insha Allahu, mustacidiin baan nahay.
Iyadoo ay la xidhiidho xaaladda ka taagan dalka Yemen, Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa soo gaadhay degmada Korcankaar ee waqooyiga dalka qaybtii u horeysay ee barakacyaasha saameeyeen dagaalka ka socda dalka Yemen. Kadib markii ay soo gaadheen gobolka Ubuq, waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiinta gobolkaasi, ciidamada qalabka sida, ciidamada ilaalada xeebaha iyo kooxaha caafimadeed ee gobolka Ubuq. Diyaarisay maalmihii ugu dambeeyey dadka kasoo barakacaya dagaalka ka socda dalka Yemen.
Diyaaradaha dagaalka ee dalalka Carabeed ee ka hortagaya jabhadda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa maalintii shanaad duqeymo culus ka fuliyey saldhigyo ay leeyihiin jabhaddaasi. Hase yeeshee, dowladda Sacuudiga iyo dalalka Carabeed ee ka hortagaya jabhaddaasi ayaa ka baaraandegaya ciidamo afantariya oo loo diro dalka Yemen. Muna Jibriil ayaa ka waramaysa.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Yemen ayaa sheegay in weerarada xagga cirka ee ay wadaan xulafada uu Sacuudiga horseedka ka yahay ee ka dhanka ah fallaagada Xuutiyiinta, dagaaladaasi oo lagu wado in ay sida ugu dhaqsaha badan loo tirtiro jabhadda Xuutiyiinta. Waxa uu intaasi ku daray in ololaha duqayntu uu ku dhammaan karo maalmo gudahood haddii ay joojiyaan Xuutiyiintu hore u socodka. Sacuudi Carabiya waxay caddaysay in ay sii wadi doonto dagaalka ilaa iyo inta awoodda fallaagada la wiiqayo. Waana habeenkii shanaad ee diyaaradaha dagaalka Sacuudiga ay duqaymo ka geystaan, kuwaasi oo ay ku bartilmaamsanayaan meelaha ay ku sugan yihiin Xuutiyiintu. Jabhadda Xuutiyiinta ayaa hadda gacanta ku haysa magaalada Cadan, hase yeeshee marsada ugu weyn ee koonfurta dalkaasi waxaa maamulkeeda haysta ciidamada dowladda.
Wasiirka guryeynta iyo deegaanka Mudane Maxamed Muuse Ibraahim Balala ayaa saaka gudoomiyey aqoon kororsi ku saabsan qorshaha qaran ee ku saabsan isbeddelka cimilada. Aqoon kororsigaasi oo ka dhacay hodheelka Sheraton waxaa ka qayb qaatay xogeyaha guud ee wasaaradda deegaanka Mudane Diini Cabdalla. Ujeedada aqoon kororsigaasi waxaa inooga waramaysaa Faatimo Saalax.
Ujeedada aqoon kororsigina ayaa ahayd sidii loo baraarujin lahaa reer Jabuuti isbedelka cimilada. Isbedelkani cimilada ayaa ah caqabadaha hor yuurara qarnigani 21aad oo ay sababeen dadku. Kadib markii daraasad qoto dheer lagu dhaqaaqay, waxaa la ogaaday in isbedelkani uu ka dambeeyey biniaadamka ayagoo ku tallaabsaday in uu sii kordhiyaan aasaaska iyo abuuritaanka shirkado oo dhaliyey in cimiladu ay isbedesho oo ay xumaato kadib qiiqa ay dhaliyeen shirkadahaasi. Haddaba aqoon kororsigani waxaa looga gol lahaa inuu kor u qaado aqoonta kasoo qayb qaatayaasha si ay uga hordegaan ama ay u ogaadaan waxyaabaha saameynta ku leh isbedelka cimilada. Waxaana sidaasi darteed la meelmariyey qorshe qaran oo qoto dheer oo ku saabsan isbedelka cimilada. Aqoon kororsigani waxaa u joogeen xogayaha guud ee wasaaradda deegaanka Mudane Diini Cabdalla, agaasimaha deegaanka Mudane Xuseen Riiraash iyo dhammaan mas-uuliyiin kale oo ka socda wasaaradaha ay khuseyso arintaasi. Hadal gaaban uu halkaasi ka jeediyey xogaye Diini Cabdalle waxa uu ka waramay in aqoon kororsigan maanta uu ku saabsan yahay in laysla ogaado barnaamijkan qotada dheer leh ee laga hadlayo isbedelka cimilada.
Sidaasi darteed waxaa barnaamijkani looga gol leeyahay in uu ka mid noqdo siyaasadda xukuumadda ee yoolka 2035-ka. Waxaana isbedelkani cimilada uu yahay caqabadaha baryahan dambe dunida hor yuurara. Geestiisa waxaa isaguna halkaasi khudbad ka jeediyey wakiil ku-xigeenka PNUD oo tibaaxay in isbedelkan cimilada uu yahay cawaaqibka dunida maanta horyaala. Waxa aan isla meel dhignay, buu yidhi, xal lagu meelmarinayo qorshaha maareynta oo isagoo ka jawaabi doona waaxyaha dhaqaalaha bulshada ay hoontoodu hooseyso.
Wasiirka guryeynta iyo deegaanka Mudane Maxamed Muuse Ibraahim Balala oo halkaasi ka hadlay waxa uu ka waramay ujeedada aqoon kororsigaasi. Waxaanu intaasi ku daray in xukuumaddu ay ku howlan tahay la socodka isbedelka cimilada, waxaana hadaladiisii kamid ah sidatan.
Sida wadamada kale ee korokaca kobcoogu dhaqaale uu soo kordhayo, Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa farta ku guday sanadkii 2010-kii ahamiyadda wax soo saarka iyo baahida bulshada, waxaana ay xooga saartay awoodda ama bulshada ay hantoodu yar tahay, taasi oo loo adeegsanayo waxqabadka la meelmariyey ee ku saabsan qorshaha isbedelka cimilada ee marka magaciisa lasoo gaabay loo yaqaano PNA oo la ansixiyey sanadkii 2006-dii. Ujeedada aqoon kororsigan ayaa ku saabsan sidii kor loogu qaadi lahaa tallaabooyinka qorshahani qaran iyo in tababar loo fidiyo waaxyaha ay khuseyso ee farsamo yaqaanada ka socda wasaaradaha ay arintaasi khuseyso. Waxaa kale oo aan uga gol leenahay in aan xoojino aqoonta mas-uuliyiinta iyo kuwa kale si qorshaha qaran ee PNA uu noqdo ka mid noqdo siyaasadda dalkeena iyo qorshaha istaraatiijiyadda qaran ee horumarka, gaar ahaan iyada oo la xidhiidho maareynta qorshaha iyo miisaaniyadda ee ku saabsan isbedelka cimilada ee yoolka Jabuuti 2035-ka.
Agaasimaha wasaaradda deegaanka Mudane Xuseen Riiraash oo aan waraysi la yeelanay waxa uu tilmaamay faa'iidada ka dambeysa aqoon kororsigaasi. Waxaanu intaasi ku daray in aqoon kororsigaasi uu qeyb ka yahay siyaasadda wasaaradda ee ku aadan la socodka isbedelka cimilada, waxaana hadaladiisii kamid ah sidatan.
Waad wala ogsoonnahay inuu isbeddelkaasi maanta si deg dega uu bini'aadanku u horseeday, horumarkiisaa ku xidhnayd, warshadayntaasisaa ku xidhnayd se, laakiin maanta waxaa dhacay inay dee hawadii amba maaragtay dhulkii isbedelay. See la samayn karaa? Mashaariic badan oo laga hortagi karo amba maaragtay bini'aadanku ay sameeyeen waxaa ka mid a markii biyaha badan ay da'aan inaa biyo xidheen la samayn karo, marka maaragtay amba bilxe amba biyo joojis la samayn karo, qabyaal ama nidaam lagaga hortagi karo maaragtay isbeddelka cimilada ayaa maanta uu ku saabsan yahay wacdigelinta.
Wasiirka beeraha Mudane Maxamed Axmed Cawaale ayaa ka dhaqaajiyay degmada Muluud ee gobolka Dikhil mashruuc lagu xoojinayo iskaashiga beeraleyda oo ku saabsan xoojinta daryeelka wax soo saarka dadka beeraleyda. Munaasabadda dhaqaajinta mashruucaasi waxaa ka qayb qaatay danjiraha Midowda Yurub u jooga Jamhuuriyadda Jabuuti oo horkacaya wafdi ballaadhan, waxaana magaalada Muluud si diiran ugu soo dhaweeyey bulshada ku dhaqan gobolka Dikhil. Waxaana mashruucaasi oo ka qayb galay brife ku-xigeenka gobolka Dikhil Mudane Yuusuf Cali Ciye, gudoomiyaha maamul goboleedka Mudane Cabdiraxmaan Yunis Aare iyo gudoomiyaha ururka Nabad iyo Caano Xasan Kheyre Rooble iyo xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Dikhil. Ujeedada mashruucaasi la dhaqaajiyay ayaa ka mid ah sidii loogu xoojin lahaa ammaanka cunnada dadka reer guuraaga, waxaana la gaarsiiyey qalabka beeraha si ay u soo saaraan wax tayo leh, iyaga oo loo sameyn doono mas-uuliyiin aqoon u leh soo saarka beeraha. Gudoomiyaha ururka Nabad iyo Caano oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin daryeelka dadka beeraleyda ee degmooyinka gobolka Dikhil.
2 mois après la reconnaissance accordée à
Wasiirka beeraha iyo taranka xoolaha Mudane Maxamed Axmed Cawaale oo halkaasi ka hadlay waxa uu ka waramay dadaalka wasaaraddu ay ku jirto xoojinta wax soo saarka dadka beeraleyda, waxaana uu intaasi ku daray in wasaaradda beeraha iyo taranka xoolaha ay ka go-an tahay taageerada dadka beeraleyda. Waxaana hadaladii wasiirka ka mid ah sidatan.
Halkani oo ceel qudhi ku yaallo waxay ahayd daaqsin bay ahayd 79-kii, daaqsin xoolo dhaqatadu ay timaaddo ay marto oo reer guuraaun mooye wax kale meeshani waddadani marin. Waan u joogay, waa runtii Ilaahay baa mahaddaa leh. 4 hektaar baan ku bilownay, 24 aqalna waanu dhisnay, 12 dadka ay abaaruhu saameeyeen waddaniga iyo 12 qaxootiya. Taariikhdu saabay ku timid. Waa in loo gudbaa wax kale, xoolo dhaqato beereley oo weliba waraabis hay noqoto, waayo dhulkan cimiladeeda adagoo roobkaa ku yar. Sidii baa lagu dhaqaaqay, waa lagu guulaystay. Waxay keeni jireen 80 ton baa laga goyn jiray, 60 ton waxay ahayd basal oo lagu sii dayn jiray maskaradaha magaalada Jabuuti, digaagna ku hayn jireen meesha.
Waxa aan waraysi la yeelanay gudoomiyaha iskaashatada beeraleyda ee degmada Muluud, waxaana uu sheegay in ay beeraleyda reer Muluud ay ku howlan yihiin kor u qaadida wax soo saarka dadka beeraleyda, waxaana hadaladiisii ka mid ah sidatan.
Kolkaa maanta waa maanta maalin xaflad weyna oo maaragtay magaaladu rajo badan ay sugaysay ayaa maanta aan helnay. Kolkaa waxa weeyaan wasiirkii beeraha ayaa noo yimiday, maadaama magaaladuna ay dhib ay sheeganaysay xagga haraadka, ballan qaaday inuu maaragtay wasiirku ceel inaan la qodi doono oo maaragtay waxale wixii loo baahan yahay inuu dhammayn doono ayuu ballan qaaday. Taana waan rajada aad baan u qabnaa. Waxa weeyaan haddaan ahay suprefegii Muludeed, waxa weeyaan Muluud waa la garanaya taariikhdeeda. Beerahan aad arkaysid waxa weeyaan beerahan iminka hotelkan Biski la yidhaaho, geedaha timirta ku beeran waa timirtii Mulud laga qaaday. Hotel kale maaragtay la yidhaaho Akasya, geedaha ku beeran waa geedihii Mulud laga guray.
Xogeyaha guud ee wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha mudane Aaruun Cumar Aadan ayaa maanta gudoomiyey aqoon kororsi looga hadlay dhamaystirka qorshaha shaqo ee wasaaradda waxbarashada ee sanadkani. Kulankaasi oo ka dhacay xarunta tababarka barayaasha waxaa ka qayb qaatay mas'uuliyiinta wasaaraddaasi. Khadar Cabdilaahi ayaa ka waramaya.
Intii lagu guda jiray howlahaasi, mas'uuliyiinta waaxyaha kala duwan ee wasaaradda waxbarashada qaranka waxa ay isweydaarsadeen warbixinta ka waramaysa waxqabadka wasaaradda, iyada oo la barbar dhigayo qorshihii shaqo ee sanadkii hore. Mas'uuliyiinta kala duwan halkaasi waxa ay ku soo bandhigeen qorshaha shaqo ee waaxyaha ay mas'uulka ka yihiin. Mas'uuliyiinta ka soo qayb qaatay howlaha dhammaystirka qorshaha shaqo ee 2015-ka ee wasaaradda waxa ay si qoto dheer uga doodeen qorshahaasi istaraatiijiyadeed iyo ujeedooyinka la bartilmaameedsaday ee laabaha kala duwan ee waxbarashada dalka, hadday ahaato waxbarashada aasaasiga, dhexe iyo midda saraba. Xogayaha guud ee wasaaradda waxbarashada qaranka waxa uu sheegay in loo baahan yahay wada shaqayn dhow si loo xaqiijiyo, buu yidhi, ujeedooyinka la bartilmaameedsaday.
Maanta waxaan halkan madaxda wasaaradda isugu yimaadeen in si la isla eego sanadkii ilaa 2014 wixii la soo qabtay iyo wixii aan weli hirgelin sidii loo geli lahaa. Waana markii saddexaad ee maanta hawsha waa la soo gebagabeynayay si in go'aan loo gaadho oo loo mideeyo oo hab mida loogu dhaqaajiyo wixii la soo qabtay, hawl mashruuciya la soo qabtay iyo wixii imika hawl noo yaalay inaan galnay aan dhamayna aan ku tala jirno. Si fiican oo u dhacday, natiijo wanaagsan way ka soo baxday. Natiijadaay oo lala tegi doono shirka ka dhici doono, shir la qaban doono bisha 6deeda iyo 7deeda oo lagu soo gebagabeynayo.
Wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan agaasimka kobcinta caafimaadka iyo barnaamijyada ballaarinta ee taglaalka, ayaa qabanqaabisay aqoon kororsi tababar ah oo loogu talagalay culimaa udiinka iyo imaamada masaajidda magaalo madaxda. Aqoon kororsigaas oo ka qabsamay xarunta caafimaadka ee Angela waxaa gacan ka geystay hay'adda UNICEF. Qadar Cabdilaahi ayaa mar kale ka waramaya.
Kulankaasi wacyigelineed ee saaka ka qabsoomay xarunta caafimaad ee Angela waxaa loogu talagalay imaamyada masaajidda waaweyn ee magaala madaxda. Ujeeddada looga gol leeyahay ayaa ah in kor loogu qaado aqoonta imaamyada ee ku lug leh faa'iidada tallaalka iyo in ay geestooda iyaguna imaamyadu kaalin wax ku ool ah ay ka qaataan ku baraarujinta iyo ku wacyigelinta dadweynaha faa'iidada tallaalku u leeyahay caafimaadka dhallaanka da'doodu ka yar tahay 5 sano. Imaamyada ka soo qayb qaatay aqoon kororsigaasi waxaa looga faa'iideeyey kaalinta caafimaad ee tallaalku ka qaadan karo ka badbaadinta xanuunada asiibi kara ka hor inta uusan dhallaanku qaan gaadhin. Aqoon isweydaarsigaasi waxa uu qayb ka yahay dadaalada wacyigelineed ee wasaaradda caafimaadka ee loogu talagalay kor u qaadidda fahamsiinta dadweynaha faa'iidada caafimaad ee tallaalka. Mid ka mid ah imaamyada ka qayb qaatay ayaan waraysi la yeelanay, waxaana uu yidhi:
Halkan maanta waxaa la iskugu yeedhay, wasaaradda caafimaadku isugu yeedhay culammadii waddanka in badan Sababtuna waxa weeyaan iyada oo laga cawday tallaalkii carruurtu inuu hoos u dhacay ayaa maanta aad iyo aad loogu caddaynaya bulshada ama waxa weye mujtamaca reer Jabuuti iyo inta kale marka waxa weeyaan hareeraha inaga xigtaba inaan kor loo qaadayo, wasaaraddu kor u qaadayso, taasay culimmadii waddanka iskugu yeedhay iyo marka waxa weeyaan culimmadii marka waxa weeye masaajidada ee khudbada iyo maaragtay khatiibyadii ayay halkaa la iskugu yeedhay, si marka waxa weeyaan markii dhinac walba laga fidiyey warkii marka waxa weeyaan dhinaca ku saabsanaa oo la wacdiyey ayaa iminkana culimmadii maanta wax sababta la isku yeedhay ay taa tahay. Sababtan waxa weeyaan waa si masaajidadana insha Allahu tacaala aad iyo aad looga caddeeyo oo khudbadda lagu soo daro arrinta noocaasa oo muhiim aad iyo aad muhiim jiddan inoogu ah, waxa weeyaan caafimaadka iyo waxa weeyaan nadaafadda iyo wanaagga, iyadoo uu ka hadlayo mawduucaasi oo caafimaadka gaar ahaan carruurta yaryar tallaalkooda aynu kor u soo qaadno.
Iyadoo ay hormood ka tahay xogeynta dhalinta iyo ciyaaraha, agaasimka xarumaha horumarinta bulsho ayaa qabanqaabiya aqoon kororsi tababar ah iyo wacyigelin ah, waxaana loogu talagalay mas'uuliyiinta xarumaha horumarka bulsho. Aqoon kororsigaasi oo ka dhacay xarunta horumarka bulsho ee xaafadda afraad waxaa ka soo qayb qaatay mas'uuliyiinta xarumaha horumarka bulsho ee magaalo madaxda. Ujeedada tababarkani ayaa ah in la xoojiyo aqoonta iyo farsamada mas'uuliyiinta xarumaha horumarka bulsho. In ka badan 30 dhalin ah ayaa ka faa'iidaystay aqoon kororsigaasi oo ku saabsanaa sidii loo horumarin lahaa howlaha xarumaha horumarka bulsho.
Daawadayaal, intaas waxaa inoogu idil war wixii dalka oo keliya inaga soo gaadhay. Waa aniga oo Maka Cabdi iyo Naasir Cumar oo warka idinla socodsiinayay. Waxaan u mahadnaqaynaa wariyayaasha iyo farsamayaqaanada nagala qayb qaatay warkayga caawa. Inta habeen dambe saacadan aan kulmi doono, waxaan igaga tegaynaa nabadgelyo iyo amaan Allah.